Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Cabdilaahi Aadan oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa saaka kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo. Kormeerkuna ay maareeyaha ku wehelinayeen maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo weliba barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusmaha barsaabka ee gobolka Sanaag Maxamed Khaliif iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adda madaarada ee gobolka Sanaag, isduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay islamarkaasina kormeerka ka warbixiyey maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo weliba kusmaha barsaabka ee gobolka Sanaag ahna barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif.
Madaarkan in badan buu inaga xidhnaa, baahi baynu u qabnaa. Maanta waxaad moodaa in Ilaahay inoo soo fududeeyey oo fududaanayo. Madaarkan wuxuu faa'iido u yahay reer Sanaag oo dhan.
Halkan waxaan mahad gaar uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo intii xukuumaddiisani jirtay suurtogeliyey in airportka Ceergaabo la furo ee lana derdergeliyo loogana lagu noqdo airport shaqeeya. Mahadda labaadna waxaanu siinaynaa maareeyaha Cumar Sayid.
Maanta waxaanu halkan u joognaa oo uu madaarka guud, maareeyaha guud hay'adda duulista iyo madaaradu halkan u yimi oo socdaalkiisu uu daaran yahay dib u furkii madaarka dayuuradaha ee magaalada Ceerigaabo.
Runtii maareeyaha waxaan ku bogaadinayaa isagoo runtii shaqadaa kooban joogay inuu priority-ga ugu horreeyo siiyey sidii madaarka magaalada Ceerigaabo loo samayn lahaa.
Gebagabadina waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Cabdilaahi Aadan, isagoona ka warbixiyey ujeedada kormeerkoodani uu daaranaa.
Jamhuuriyadda Somaliland ay doonaysaa madaarka Ceerigaabo inuu shaqeeyo oo diyaaradaha ay yimaadaan. Madaarkani waa madaar Somaliland taariikh ku leh. 80-aadkii diyaarada ayaa iman jiray garoonkan. Garoon la yaqaano oo koodhkiisana ICAO taqaano, runwaygiisa la yaqaano ayuu ahaa. Muddadaa inaga xidhnaana runtii Ilaahay unbaan qadarin inuu shaqeeyo. Maanta waxaa naga go'an garoonkaasi inuu shaqeeyo, maadaama gobolka Sanaag uu yahay gobolka Somaliland ugu soo durugsan, maadaama hay-adihii caalamiga ahaa ay u baahan yihiin inay garoonkan isticmaalaan.
Waxaanu halkan u nimi annagoo ka soconna hay-adda duulistii madaarada uu hogaaminayo maareeya hay-adda duulistii madaarada. Waxaanu halkan u nimi, muhiimadda ugu weyn waxay ahayd sidii loo xadayn lahaa madaarka Ceerigaabo.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga iyo Kalsan TV, magaalada Ceerigaabo.